Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oo aanu ku eegayno isbedelka mashaariicda waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ka hirgelisay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Tan iyo intii isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer loo soo magacaabay Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, waxauu ku guuleystay dib u habeynta iyo qalabaynta, hagaajinta iyo sidoo kale nidaamka shaqaalaha iyo ka shaqaysiinta waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer oo ka duulaya islamarkaana ka warqaba ahmiyadda caafimaadku u leeyahay bulshada ku dhaqan xaafadaha Saylada iyo Balaasa, waxa uu ku guuleystay in xarun caafimaad loo sameeyo xaafadaasi si adeega caafimaad loo gaarsiiyo bulshada ku dhaqan xaafadaha Saylada iyo Balaasa. Sidoo kale waxaa dib loo furay islamarkaana laga shaqaysiiyey xarumaha caafimaadka ee deegaanada hawdka Togdheer, isagoona isuduwuhu kaashanaya bulshada ku dhaqan deegaanada hawdka Togdheer. Waxaa sidoo kale la dhagax dhigay dhismayaasha xarumaha caafimaadka ee deegaanada Haqiyo Malaas, Sibirle iyo deegaano kale oo Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer ay dardargelisay adeegyada caafimaad ee bixiyaan xarumaha caafimaad. Furitaanka cisbitaalka Maandhe iyo furitaanka cisbitaalka Khaliifa waxay bedeshay rajada iyo didiilada bulshada Burco, waxaana meesha ka saartay dhibaatooyinka haysta qoysaska la tacaalaya dadka dhimirka ka xanuunsanaya, halka cisbitaalka Khaliifana uu soo kordhiyo shaqo abuur iyo isbedel ku saabsan adeega caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalkaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay ku guuleysatay hagaajinta iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee hayo cisbitaalka Burco, waana siyaasadda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay ku tallaabsatay muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka haysay. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa sharxaya islamarkaana ka warbixinaya guulaha ay wasaaradda caafimaadka ku tallaabsatay muddadii xilka hayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kole xafiiska muddo kooban baan joogaa. Muddadaa koobanaan joogay waxaanu sameynay dadaal badan oo aanu ku horumarinayno kuna dardargelino shaqada ka socota gobolka, gaar ahaan magaalada Hanigumay ka tolanta. Xafiiskayaga baanu markay ka bilownay shaqadu bal inaan xafiiskayga uu dhismo oo kor u kaco oo kaalin galo. Waxa weeyaan shaqadiisii uu qaban jiray day to day activitygii aanu soo celino. Wax kasta oo xafiiskana waanu nooleynay oo waanu active garaynay oo waanu ku ilaalinaa si ay shaqadeeda u gudato, inaanay wasaaraddu marka isuduwuhu kadinkaa ka baxo aanay dumin ee isuduwuhu memberka ugu sarreeyan uu noqday, laakiin shaqadii kale waaxihii lahaa ay qabsadaan ayaanu ku dadaalay. Si wacan baana noogu socota, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De kolley sanad gaabsigii baa lagu jiraayo, developmentku wuu iska yaryahay, laakiin dadaalo badan aanu sameynay iyo kormeero badan aanu sameynay, waxyaalihii aanu ka soo aragnay waanu ka jawaabnay. Hadday noqoto xanaanooyin xidhan aanu imika furnay oo aan tusaale uga soo qaadan karay, Dharyaley waa xidhnayd oo waanu furnay. Aniga communityga iska kaashanay, wasaaraddii communityga iska kaashanaya, waanu furnay, shaqaalena dib baan ugu celinay. Meelo aan hay'adina haysan, wasaaradduna waxa weeyaan mushahar iyo dawo siinin oo badan aanu soo ogaanay, iyagana dawooyin badanoo sablaya baanu gaadhsiinay. Intan hay'aduhu iyo dowladdu ay iska kaashanayaanna waxaanu dardargelinay shaqada, kuna ilaalinay, kuna sugnay inay qof kasta saacaddii loogu talagalayna uu shaqeeyo, shaqaduna sideedii u socoto. Waxaanu nagu cusub intaan xafiiska joogna odhan karo waxyaalaha ugu waaweyn ee aanu guulahanu gaarhnay waxaa ka mid ah magaalada Burco, degmada Burco gudaheeda waxaanu ka furnay laba xanaano. Labada xanaano laba xaafadood oo muhiima oo lafdhabar magaalada oo ku yaala. Haddii xaafadda Saylada oo aan Dhoobana ka furnay iyo xaafadda Balaase oo aan xanaano ka furnay. Labada xaafadoodba runtii aada iyo aad bay intii ay furnaayeen iminka ay baahidii dadka 50% ay ku fargareeyeen. Waxaa noo harsan oo keliya marka magaalada degmada Burco gudaheeda laga hadlayo, xaafadaha kale way leeyihiin, ereyooyin kale way leeyihiin, laakiin xaafad kaleo iyaduna aada u weyn una dad badan ayaan iyaduna lahayn, oo taana insha Allahu qorshaha dhow sanadkan intaanu dhammaan inaan iyadan xanaano furno oo xaafadda Hodan Qaylaleed ayaa qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala. Hadday noqoto degmada Burco meelaha ka baxsan ee aanu xanaanooyin kasoo dhagax dhignay, waxaa ka mid a meesha la Haqeeya Malaas, Sibirley.
Waxaa kale oo aanu kordhinay oo aanu iminkana noogu jiro qorshaha oo aanu dhisanaa xanaanooyin badan insha Allahu tacaala, dayactir badanna waanu sameynaya, qalabeyn. Horumarku waxa weeyaan hadda waa tallaabadaad qaado iyo sidaad ugu dadaasho weeyaan inaad adeega bulshada caafimaadka gaadhsiiso. Waxaana sheegaya mustaqbalka dhow, sanadka soo socda, in goob kasta oo gobolka Togdheer ka mid ah ay hesho xarun caafimaad ay kaga maaranto in qofka loo soo ilaa Balidhiig, ilaa Duruqsi laga keena, Burco la keeno, in waxiisa sahlan gabadhii umulasa iyo qofkii xanuunkiisa la manage garan karaba in aanu insha Allahu taala halkiisa ku xakameyno. Waxaanu diyaarinay oo aanu qorsheynay oonu howlgelinayna dhakhaatiirta juniorka ah ee imiga soo graduate garay iyo dhakhaatiirta seniorka oo iskaashanaya oo mobile team u baxaya oo goobaha miyiga iyo goobaha magaalada ka shaqeynaya, xaafad xaafad u tegaya, si lacag la-aan oo tabarucaada dadka uga shaqeynaya insha Allahu tacaala. Waxaanay howlgeli doonaan bartamaha bishan insha Allahu tacaala, oo waanu diyaarinay tiimkoodii baa iminka qorshahoodii aanu ku jirnaa si aanu u kala qayban lahayn iyo meelahaan u kala diri lahayn. Dadaalka aanu kor ugu qaadano caafimaadka gobolka wuu badan yahay. Cusbitaal baa isaguna iminka kunuuniga noo saaran oo noo diyaara, oo cusbitaalka Khaliifa leedo, hooyadii dhallaanka, oo diyaarsan oo maanta xadhika jarista uun u baahan insha Allahu tacaala. Cusbitaalkaasna waxaan rajeynaya inuu gobolka Togdheer wax badan ka bedeli doono xaaladiisa guuda caafimaad. Dee dadaalka waanu wadnaa, wixii taalkaygaa waxba hagramayno. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan xusi karo waxaa ka mid ah dadka gobolka Togdheer u dhashay ee qurba joogta ah, ee qolqol joogta ee ganacsatada ah, oo dad aada u wanaagsan oo jecel wax wada qabsiga iyo horumarka. Wax badan bayna tareen, wax badan bayna uga caawiyeen qarankan. Ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa imikada gacantay ku hayeen. Waxaan leey war hanaga daalina, nala dadaala, horumarka gobolka iyo caafimaadka waa nagala qayb qaata. Dowladdiinii aada jeclaydeen iyo dadkiinii isku duuban aynu gacmaha isqabsanno, wax wada qabsanno oo aynu horumarino dadkeena iyo deegaankeena. Isbitaalka guda Burco waa hooyada degmada weeyaan, waa meesha ugu weyn ee adeega caafimaadka gobolka lagu fuliyo weeyaan. Itaalkiisa wuu dadaalayaa, horumar ballaadhana wuu waxa weeyaan wuu ka socdaa, dadkana waa loogu adeegaya. Laakiin waxaan odhan karnaa markaa cusbitaalku wuu fiican yahay. De iminka waa kaa la dadaalaya oo la tacaalaya dadkii COVID-19 uu ku dhacay, oo meesha lagu daweynaya waa cusbitaalka guud ee Burco gudihiisa. Xaalad kasta oo gobolka ana dee diyaar buu yahay inuu u shaqeeyo qaranka, adeegyadiisa caafimaadna uu gaarsiiyo. Cusbitaalka TB da Burco isagana horumar ballaaran baanu ka wadnaa iyo dib u dhis xafiisyaha iminka iyo dhismahooda nooga socdaa, saddex qol oo xafiisyaha iyo geedhkii ooanu ballaadhinano. Waxaa kale oo noo socdaa meel dadku fadhiistaan oo aanu u dhisnay sidii standardka dadka TB da qaba. Waxaan u kala saarnay laba qaybood. Waiting meel lehdaan dhisnay, waitingkaasoo ah meel dadka qufacaya iyo dadka waxa weeyaan ladan ayaanu u kala saarnay si ay u kala fadhiistaan, si aanay isu xanuunka isugu gudbin. Waxaanu kale oo iminka aanu kor u qaadanaa cusbitaalka TB da adeegiisa dadka xanuunka TB da qaba. Waxaa kaloo isaguna iminka aanu dib u furis ku sameynay cusbitaalkii Maandhaye ee dhimirka. Cusbitaalkaas waxaan rajeynaya in gobolada bari u noqon doono xarun. Isagana dadaalkiisii baanu wadnaayo qorshihiisii oo ah sidii aanu u horumar lahayn, qalabo badanna way noo soo socdaan. Isagana dib u habeyn baanu iminka ku bilaabana insha Allahu tacala gudihiisa. Dee qarankan waa qaran taabagalay, horumarna diyaar waa, in wax la wada qabsadana u diyaara. Dadka gobolka Togdheerna waxaan farayaa inay nala shaqeeyaan oo waxa weeyaan noo noqdaan garbo. Iyaga la-aantood waxba ma qaban karo. Haddii dowladdu waa iyaga, dowladdu waa shacabka weeyaan. Shacabku iyo dowladdu hadday iskaashadaan, cudud adag oo aan la liicin bay noqon karaan. Marka insha Allahu tacaala dee dadku hanala shaqeeyaan oo waxay talo iyo tusaale iyo toosin iyo deeq iyo tabarucaadba ay nagu kaalmeyn karayaan Hanugu kaalmeeyaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Sidoo kale xubno ka mida guddiyada xaafadaha Seylada iyo Balaasa ayaa iyaguna bogaadiyey isbedelka ay ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanay u mahadnaqeen isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac.
Xanaanadan aad iyo aad bay xaafadda ugu baahnayd, waayo waa meel caafimaad. Meesha caafimaadkana dadka xaafadda, hadday tahay haweenka, hadday tahay caruurta, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa. Xaafaddan Dhoomane waxay ka mid ahayd xaafadaha waaweyn ee iminka magaalada kusoo biiray, iyadoo awalba dee xaafad weyn ahayd ayaa iminkana mar haddii isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo hay-adduba uga mahad celinaa sida wanaagsan ee ay caafimaadka u ballaadhiyeen ee uga qayb qaadanayaan. Bahda caafimaadkana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka xaafadda inay iyaguna ka qayb qaataan, hadday qurba joogta iyo hadday qulquljo joog tahayba.
Muddadii koobnayd ee uu joogay isduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Yuusuf, runtii wuxuu ka qabtay waxqabad aada u weyn, isagoo daberay dhammaan qalabkii asaasiga ahaa ee ka maqnaa. Runtii mar kastoo aanu la kulanana si gacmo furana nagu soo dhaweynayay, si dhowna uga warhayay inay, magaranaysaa, goobtani ay ka mid noqoto goobaha caafimaadka ee gobolka Togdheer oo runtii aada loogu baahnaa. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida fiican aad, magaranaysaa, aada uga soo qayb qaadateen, hadday noqoto qalab aad keentaan iyo hadday noqoto contribution. Cid kastoo kasoo qayb qaadatay oo muddada aan hawsha gacanta ku haynayna waa u mahad celinaynaa.
Sharaf weyn waxaa noo ah xaafadda Balaase MCH loo furayo inaanu ka qayb galno. Waxa mahadda aan mahadda labaad u celinayaa isuduwaha gobolka ee caafimaadka Maxamed Yuusuf Jaamac iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday hay-adaha samafalka tahay iyo hadday wasaaradda caafimaadka tahayba. Waxaanu leenahay caafimaadku guri kastaa looga baahan yahay, goob kastaa looga baahan yahay. Sida bini'aadanku uu biyaha ugu baahan yahay ayuu uga nugul yahay caafimaadka. Waxaanu leenahay xaafadda Balaase waxaanu aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa inaa ka faa'iidaysataan.
Waxaan runtii awalan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inuu MCH kan inoo suuro galo oo xaafaddu muddo ay u oomanayn oo aad iyo aad ugu baahnayd. Ilahay baynu subxana wa tacaala awalan mahadnaqaynaa. Aaniyan waxaan runtii u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo hay-adda World Vision ee la socota oo iyada laftigoodana gacan weyn ka geysatay sidii ay hawshan ugu fuli lahayd. Sidoo kale waxaan mahadnaqa saddexaad siinayaa guddida xaafadda Balaase iyo odayaasha markaa nustambeedka ah oo runtii qaadhaan iyo contribution sameeyey qalabweynta xaruntan MCH-ka, hadday xagga dawada tahay iyo xagga sariiraha hadday tahay iyo xagga kirooyinka iyo investmentiga ku baxaya hadday tahay.
Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxqabadkeedii. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Khaliil Barraa Uraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.